Iimaankayga sareecan iga qaad, waa la khiyaar.
Iminka quraxay maxay samaynayaan gurigan? Maxay samaynayaan? Ma fufujinayaan guriga?
Gurigee? Maya, guriga walaala way xadayaan.
Maya, way bililiqaysanayaan. Hantidii taallay bay guranayaan.
Habraha guriga xadaaya iyo wiilal ma aragtid miya?
Tamaandhadii iyo basashii iyo dacaskii bay guran.
Daha waa dad gaajoonaya, gaaja haysa dee.
Waa lay soo diray hadda moobilkayga waa kaa
Gaaja haysa. War ha gurteen dee, waxaa ha gurteen, waxaas waxbaba ma ahaba, waxbaba ma ahaba. Ha hal qof oo bini'aadan baa ka qaalisan.
Wixii walaala buurta kabaadiya buurta tagarada kaalaya gurta guryaha.
Ma fahanti?
Waa dad gaajoonaya walaal, anagu maa qashin ma rabno anagu.
Gaaja haysa.
Annaga qashinka kaga nimi, qashinka annagaa kaga nimi.
Maxay la cabaadayaan?
Qashin meel walba waa yaallaan.
Qurxay ii aamus.
War dadka kalena ha hadlaan.
Maxay la cabaadayaan hadday guulaysteen?
Saare iyo malabo dadka kalena bala hadlaan, dadka kalena sii daaya, dadka kale fikirkooda rabnaa inaan aragno.
War wax guulaysta ma jiraane.
Barnaamijka shaashada garaaca, shaashadan hala garaaco.
Haye adeersiiyo aadan ku salaamaya. Wacalaykum salaam warax.
Dadka kalena ha hadlaan.
Soo qaba dadka kale ana sii
Waxaan wax loo dul qaadan kara maahan. Haye, hadal khatraay, khatra qaaliya hadal. Maxaa la yidhahdaa, hadla bal gabdhuhu ha hadlaan insha Allah. Shan wax loo dul qaadan kara maahan. Tan lama dul qaadan karo. War shaashada garaaca, shaashada garaaca, khayr Allah siiya, aad u garaaca. Khatra qaaliya ku soco.
Haa Daxar, waa ku salaamay walaalle. Waxba iyo iska way booteynayaan, waxba meesha kuma hayaan. Waa loo diyaar garoobay nimankan, waa la sifaynaya. War degdegaad heli doontaa insha
Walee tan Walee tan haddaan laga jawaabin, tan haddaan laga jawaabin, iyo door baan loo noolaanaynba, walle inaan loo noolaanayn. Macaa way halkaa igu soo urureen.
Maya, waa laga jawaabayaa, ha sugi waaye.
Taagnaan jirnay, afkaanu kaga haynay, kab kaga haynay. Caawa inay inta soo wada fuulaan ay faanaan, ay bililiqa ku faanaan. War nin bililiqa ku faanay horta waxba ma hayo, waxba lama joogo. Laakiin waxaan u baahannahay waxa loo fiirsanayo ayaan anigu la yaabanahay, waxa loo daawanayaan la yaabanahay, waxa loo dibdhiganayaan la yaabanahay.
Gaajo gaajo dhashay weeye waxan.
Intaa in layga dhaadhiciyaan rabaa waxa iidoor loo dibdhigtay.
Maya, waa loo diyaar baa loo yahay walaal, waa loo diyaar garoobay. Hoogoodaa karay sidooda gacmaha ku qaadan doonaa.
Waxa iidoor loo dabdhigtay, waxa loo dibdhigtaan rabaa inaan ogaado, inaan helaan rabaa. Taas caawa waa in la helaa, waa in berri subaxdii daryanku yeedho. Iyagaa ku faanay, qof daarooda kuma jiro, guryahana waa bililiqaysanaynaa, hantidana waa qaadanaynaa, guryihii annagaa haysana. Berri subaxdii waa in tallaabo cad laga qaado.
Been wallaahi bilaahi waa been, waa lagu jiraa, magaca Ilaahay waa lagu jiraa, been weeye. Hudheel dhan oo la yiraahdo la yiraahdo hudheelkii la oran jiray maxaa hoteelka waxaa la yiraahdaa bahalkii hoteel dhan oo Naaleeye Axmed ku leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi odayaashii nabadoonadii baa saa ka ah sidaa ciq iyo bulq, waa beentood. Cid magaalada ka maqan ma jiro, rag waa ku jira magaalada. Reer been quutaa la yirahdaa, reer been quutaad waraysa.
Waxaan ku weydiiyey Malabe, adigoo xataa xaggee joogtaa?
Boosaasaan joogaa, laakiin ayaan dhaweyd baan ka imi Ceergaabo.
Sax.
Hotel Royal baan kuri, wallaahi bilaahi xataa Royal intay saa ka yimaadeen Hotel Royal bay nimankii saa u xaabiyeen joogay. La yiri markii jeel saldhigii la geeyaa la yiri nimankaan celiyo, nimankii aan cidna waxba yeeli jirin oo Royal deganaayo xaggee dadka usoo guratay, waa naga celiyo, markiiba la soo daayay.
Oo dadkay gurteen ay haystaan, ay hostage ahaanta u haystaan, maxay tahay dadka?
Waxa weeye kuwii iyaga u shaqayn jiray horgallada ahaa way gurteen.
Kuwii horgaladii weeye, horgaladii.
Ma aan cirka ha la aadan, cirka iyo samada ha la aadan, samada lagaga soo dhici.
Kuwa horgalada bay qaateen kuwaasna awal faa'iido ma lahayn.
Waa wixii iyaga u shaqayn jiray dowladooda
Maya, Macnaha ninka maanta ee ninkii isaga la joogay ee horgalka ahaa xaraystay oo u haysta hostage ahaan u xaraysta oo berri haddii lasoo weeraro raba inuu yidhaahdo dad baan ka hayaa, miyaa maanta wax loo reebtaa jiray?
Haa, wixii weeye.
Ilaan dadkan hadda waxay u urursadeen dadka waxay u urursadeen inay xabadda, annagu waa fahansannahay, dadka waxay u urursadeen inay xabadda isaga dhigaan, inay xabadda isaga dhigaan kuwii Laascaanood laga qabtay, kuwa Laascaanood kaga xidhan ay yidhaahdaan annaguna dad baan haynaa, idinkuna dad baan haysaane, aynu isdhaafsanno.
Waa kuwii walaala u shaqayn jiray dowladooda u shaqayn jiray. Inay xabadda lala wadaagiyo hoobiyaha lala wadaagiyo.
Sheeko noocaasay u urursadeen dadka oo hadda maanta dadka loo urursaday. Laakiin
Dadka aniga waxaan kuu sheegaa, intii caqliga qabtay ee iimaanka qabtay ee hartiga saafida ahaa horay bay meesha uga soo baxday, wayna ogaayeen dagaal inuu dhacayo. Intii waalayd ee iyaga ka rajo qabtay ee iimaanka laga qaaday ee lacagaha ka dhuuqi jiraa joogta, intii ama ha qaateen waa horay naga dhinteen ama ha noolaadeen, iyagay u taallaa. Waa ogyihiin meesha inaan rajo ka soo soconin, hoobiye lagu duminayo ogaay. Marka waa horgaladii walaale, waxay haystaan waa horgaladii ha ka haysteen.
Dadka lugooyay ku hayeen moogtahay inay ayagu kaxaystaan baa khayr ku jira, ama laayaan ama hays xirxirtaan.
Macnaha hadda waxaa leedihiin waxa ay haystaan waa barkumataal.
Haade waa kuwii u shaqaynayay iyaga u
Magaca Ilaahay anaa reer Ceergaaba, waa horgalladii.
Mid iyo mid baanu qanaa, hebel iyo hebel baanu garanayaa. Waa wixii iyaga u shaqayn jiray ee dowladooda ka shaqayn jiray ee inta la wareegi jiray ee markii hartigu hadlaan oran jiray usus nabad waynu haysanaa, nabad Ceergaaba nabad weeye.
Sababta ay hadda u xidheen maxay tahay marka oy dadkaa u ururiyeen?
Hoobiyaha iska xejinaya, waxa isla idinla joogan ha idinla dhinteen, dee la dhinteen, managa u baahan, xataa tacsi u dhigi mayno.
Waxaan rabaa qof igu qanciya abaabulka socda inuu jiro tashi loo tashaday in waxaan laga jawaabo. Qof igu qanciya oo caawa ii sheega waxa loo socdo iyo sida looga jawaabayo iyo meesha arrintani fadhido, meesha aad idinkaga tala ah.
Waxaana WhatsAppkan kaa soo qabanayaa, meesha tan waxba lagama sheekeeyo.
Halkan lagama sheegi karo, waa shantaraal.
WhatsAppkaaga waan hayaa, so WhatsApp ka dhow kaaga soo waramaya.
Aad iyo aad, haa, saasaan u baahanahay. Laakiin halkan jawaabada aanu ka dhiibayno ama warka aanu ka wadno, waxaa la rabaa waar berritoole in laga jawaabo arrintan, in laga jawaabo.
Waa la Jawaabaya, waa la jawaabaya, si dhaqsanaa loo jawaabaya weliba.
Jawaab bay rabtaa, jawaab cad in laga bixiya loo baahan.
Haddana dacarow dee meel ka fog Ceergaab ciidankii ma jiraan, meel u dhow bay joogaan walaale, dad qarax la yidhaahdo. Anigaa ku dhashay reer Ceergaaba ah, waa u muuqataa Ceergaaba markaa dab qarax taagan tahay, Ceergaaba toos bay ku wada muuqataa.
Aad iyo aad. Maya, qorshe waa jiraa horta, qorshe waa jiraa. Iidoor aabihii was tan, iidoor aabihii ku was.
Waad arki doontaa iyo dhaqdhaqda in lagu isku soo abjaraan ku tusaya.
Ahi ahi, waa sugayaa, jawaab baan ka sugayaa tan. Duufaantii Gooja de Ilaahay ku sabab in Ilaahay ku soo sababi doono waa sugayaa tan. Tan jawaab baan ka sugayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, ilaa jawaab laga bixiyana, ilaa jawaab laga bixiyana, wax Harti la yidhaahdo, wallaahi wiilasha Hartiyow, diracya soo xidha, diracya gishada. War waxa falfiiri, Ilaah baan idinku dhaariyey, dunida qof muslina oo inta xoolo islaameed boobayo, Ilaahay ka xaaraantimeeyey, boobayo, isu soo duubaya, war muslimnimo kuma jirto. Yuhuud baa dhaanta yuhuud. Kuwan waxaas waxaa samaynaya, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, bal xaggee dunida lagu arkay qof islaama oo xoolo islaameed boobaya oo video iska soo duubayoo leh yaanyaan guranay, waa dharagnay, alaabtii baanu ka guranaynaa, guryahana dhabarka saartoo qaada berritooda? Jawaabtaasaan Dhabarka loo saaro.
Maya. Dacara mid baa kaaga sheekaynaya, tani waa wax yar oo fudud. Waxaan hayaa reer Ceergaabada, anigu ahaan jiray, wax walba way ii soo diraan. Waxay ii soo direen iyagoo guranaya xasiigyo iyo alaab. Tani waa wax dhan oo karma waxay baaranaysaa armaajadii baan u malaynaya tani adeer.
Armaajaday baaranaysaa oo kala soo baxaysaa nigisyo.
Armaajo ku Daab kuma jira, doolarna toonna kuma jira. Dadku wixii fiicnaa ka qaatay guryahe. Armaajada midniyara ka haysa inay qaadato oo goglato.
Inaad urur salaam ka qaadanaya.
Waan kaa qaada walaalkii Maxamed, soo dhowo, sheer gareeya barnaamijka dadka.
Horta dhiiga yuu kula talax tegin koodhi.
Sax.
Mid baana kuu sheegay adeero. Rag baa dalka kugu nool oo xiniyale oo ilmaadarada ah oo garabkaaga ah. Koodhi.
Sax.
Tanna jawaab cabiri baa ka helaysaa. WhatsApp-kana haddeer akoonkaaga soo gelaya, lamarkayga kugu soo
Markaan live-ka ka baxo, waxaan rabaa in la isiiyo information meeshaas in gaal iyo muslim gaal iyo muslim loo kala
Luuqana iga soo qoraa. Hadda social media joognaa waxay qabteen raggay qabteen meesha ku qabteen waa raggay sii daayeen dadkii shacabka waxay meesha waa si wanaagsan Taana gobonimadaas waa mid aan leenahay, waa mid ay u dhalanay, mid Ilaahay noo dhashay, waa mid aabbahay nagu dhaliyey.
Maxamed oo adiga hadda xaggee joogtaa?
Kowdhe adeer midaa kuu sheegaya, raggan ay qabteen oo hadda social media soo dhiganayaan leeyahay maxaabiis baan ka haynaa, waa raggii shacabka ahaa qoryaha sidan, waana sii daayeen baa laleeyahay sida warku yaallo. Kowdhe waxayna ka hayaan ma jirto iyaga 30 nin oo dhimasho ah iyo 50 40 nin oo dhaawaca la tigi.
Sii daaya, way sii daayeen, soo sheegay.
Horta waa wax cadoo qof iyo qof askariya oo soo talagalay inuu dagaalamo ma hayaan.
Guulna waa ka sitaa. Maalinta horena guul baa ka sitaa, hadda maantana guul baa ka sitaa. Waa mid wada joogo. Ragguna wuxuu kala qaadi leeyahay.
Dadka ay hayaan waa dad shacaba. Waxa ay bililiqaysanayaan waa hantidii shacabka.
Kasta laba xiniyood buu ku dhashay, labada xiniyood nin kasta waa ogyahay ninka daaroodkaana xiniyuu ku dhashaa.
Hantidii shacabka waxay boobayaan. Marka waxaan rabnaa taa laftirkeeda in laga jawaabo.
Kowdhe waxay nimankan waxay yihiin waa ognahay. Gooja caddana waa sugoy, tanna waa sugoy. Luuqana igala soo hada, WhatsAppka iga soo qabo gaada. Hiidka iyo dhiiggana yuu ku gaadhaana.
Wallaahi baan hididku naga degayn ilaa jawaab cad laga bixiyo oo rag wax iska yidhaahdo. Walle inaan ciilku naga qaboobin. Walle war waxaani dee wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaan isqajaannimo way dhaaftay, tani isqaajannimo way ka tagtay, tuuganimo way ka tagtay. Dad muslina oo Soomaali sheeganaya oo sheeganaya inay islaam yihiin oo maanta guryaha dadka inta bililiqaystaan dadka soo tusinaya disgracekooda, dadka soo hor istaagaya waxbaanu bililiqaysanaynaa leh. War waxaani gaalo way dhaafeen. Adduunka wax lagu sheega xitaa lama yaqaan. Anigu 1001 jeer baan waxaan idhahdaa, war iidoor anigu ma jecli, ilaahii uuntay baaba nacay kuwan. Wallaahi wax asxaan loo sameeyana maaha, wax asxaan loo sameeyo maaha. Iidoor waa gacan ku qabasho. Soomaaliyey, Soomaaliyey, maanta waad aragtaan iidoor. Berri yaan la dhihin dad muslinaa la dhibaataynaya. Shalay Laascaanood guri ay leeyihiin lama baaran, wiil ay leeyihiin oo shacaba lama xidhan. Waxa laga xidhay iyo waxa laga baralaqaystay military iyo waxay ahayd saanad military iyo military. Maanta in ay guryihii islaamka dadka shacabka ee maatada ah ee guryahoodii deganaa sidaa loo baadho, fiidiyoyaa lasoo duubo, Isaaq muslimnima kuma jirto, ashahaadi kuma jirto. Waxaanina waa ceeb. Qof walboo muslina waa ogyahay in laga hadlay u baahan tahay. Berri toole yaan la dhihin dad muslima.
Dacarow, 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 guri ha baartan, guri anagu ma baanin kowdhe, laakiin Isaaq meel walba waa joogaa, meel walba Isaaq waa joogaa.
Nin laba xiniyooda oo nin raga Horta inaadeer midda ku isu nin laba xiniyooda oo nin raga oo nin ah intuu kajagado ma soo duubi kartaa?
Hadday shacabkaa ka qabsadaan, annagana shacab waa noo joogaa, meel walba waa nala joogaa.
Hadda now haddaa garo gurigooda galo inta ma soo duubi karaa?
Maya, dee lama soo duubaba waxaan.
Horta nimankan waa nin liita.
Xitaa inaad soo duubto waa qalad haddaad
Nin liitana kija ma soo duubo, kowdhe. Inay liitaan saa ku ogeyn adeer.
Waa liitaanba, waa baahan yihiinba, baahi baa haysa. Waxaan dagaaga ah waxa loo fiirsanayaan anigu garan lahay. Marka war anigu malihi waxaan lama yaabin, maxay u dhacayaan malihi, laakiin aniga waxaan rabaa ee gaajaysan inaad in dadka laga qabto oo dhulka laga saaro oo meel allaale iyo meeshay joogaan Soomaaliya gebigeedaba meeshay ka joogaanba gacan lagu saara rabo.
Waa ragun iyo waa
Kuwan islaan maaha, Ilaahay ma yaqaanaan, Nebi Maxamed ma yaqaanaan.
Waa laga saaray.
Wax allaale iyo waxay yihiin maleh, waa wax dhintay oo baktiyey. War iidoor gacana la saaro intaana xateeno.
Waa la saarayaa, wallaahi gacan baa la saaraya, oo bilaahi gacan baa la saaraya, wallaahi gacan baa la saaraya. Laba reer baan ugu soo xignaa, labada reer aan ugu soo xignay, Warsagal iyo Dhubaanta aan ku dhahay, waa gacan baan ku saaray. Haddaan nin nagaga soo noqon gacan baan ku saaraynaa wallaahi, oo nin kasta kaga go'aya, nin kastoo qarqaada kaga go'aya.
Waaba qashin gurashe waxaan dagaal maaha kan, waxaa la yidhaahdaa dagaalkii qashin gurasha weyne, qashin weyne. War dad in Ilaahay baan idinku dhaasheediya waxaan dee wax laga hadli karaba maaha. Anigu waxaan ku idhaahdo garan maayo, wallaanan u garanay.
Kiisha geed baa naasa weynaa kana qashin gurasho u bixinaynaa, mid kale ma jirtay.
Kii qaaja weyne waa kale kani waa kii gaaja weyne, waa dagaalkii gaaja weyne. Allaa kariim, ruuxu maxay ahayn? Waa qaawan yihiine, Ilaahay baan ku dhaartay, waa qaawan yihiin. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadaan is-caqli dhaamin oo aan isdadnimo dhaamin oo aan is-sharaf dhaamin oo maskaxda midka laba jirka ah iyo midka 100 jirka ahba ay ku taallo. Waxaan la yaabaa habeenkii aan lahaa ciraa la doortay ay lahaayeen ciraa fiican aa loo hambalyaynayaa baan waxaan idhi, war anigu ey iyo ey u kala hambalyayn maayo, bartii kii hore maray buuna marayaa. Waxani isma dhaamaan, wanaag ha ka sugna.
Wala dacar waa runtiis.
Ha, yaa
Dameer iyo labadiisa dhagood wey.
Ha, qof iidoorayaan Soomaalinimo dambe laga raadinin ee sida Yuhuudda ha loola xisaabtamo.
Meel walbuu Soomaaliya ka joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka maanta waxaan ku dhaqmay waxaa la iska rabaa magaalo walba oo Soomaali leedahay oo qof Isaaqa ku aragtaan iyo Orom, Isaaqa marka hore dila, kan iidoorka madaxa jabsha marka hore. Waxaan
Sabuuraday ku rafanayaan.
Marka la taabtana way ooyi taqaanaa, marka kalena waa tan. Hal maalin oo jaanis hadday kugu hadlaan, hadday kugu helaan, cadaabahay kaa waraabinayaan. Ummadda Soomaaliyeedna 35 sana loo naxariisanaya iyagoo laleeyahay war baldaaya, war waa cuqdadaysan yihiin.
Faankooda ma laga fadhiisan karin.
Ha loo badiyo dhabarka, ha laga fuulo, ha la rarto, iidoor ha la
Hal maalin hadday wax yar u biri waa waashaanba maryahay dhigtaan, ilaa waa waxaan weligood guul iyo aan arki jirin weeye iyo dadnimo toonna eh. Markaasay waalanayaan oo faanayaan, naaguhu maryaha dhigayaan oo isqaawinayaan oo qaylinayaan. Marka wax yar taabtaan baroorta iyo cabaadka ka
Waa ficilka gunta.
Markay ku dhacaan wax ka cabaad weyn male.
Gunta lagu yaqaanaa.
Wax yar hadday taabtaan, wallaahi cabaadka ka baxa waa la yaabaa baan ku yidhi, naagahooda iyo raggoodaba say u cabaadaan.
Waa ficilka gunta. Aqaaniya, aqaaniya, anigu waan ku dhex dhashay Isaaq, intaasaan waan ku dhex weynaaday. Aqaaniya.
Cabaad weyn baa la yidhaha, cabaad weyn.
Waxna iskama celiyaan, faarax faarax iyo fudhuq fudhuqna ma dhaafaan. Ilma adeerayaal, Isaaq ha laga tashto, ha loo tashto waxa ay samaynayaan, tallaabaday qaadaan ha lala qaado, fartay qoraan ha lala qoro.
Teeda inay caayaan bay rabaan oo maaragtay in iyaga wax laga sheegana ma ogola.
Markaasay islaamka kusoo noqon.
Markaasuu waa wada boog ila waa wada nabaray rag iyo dumar, markaasay danqanayaan. Marka u horeysana faan bay kula soo gelayaanba iyo fararaq.
Waa lagu yaqaanaa faan iyo fadhaq iyo faqfaq waa lagu yaqaanaa, iyo qabiil jacayl waa lagu yaqaanaa, laakiin waxay u baahan yihiin markan way soo dhaafteen arantara, way soo dhaafeen in saqiirkooda xitaa la suujiyo.
Waa dad yar oo dhibka wada dareema.
Waay marka wixii ka dambeeya madaxa laga jaro maca saqiiradooda.
Waan idin salaamay. Waa maxay oohintu maanta? War maxaa loo ooyeysaa? Yaa idin laayay?
Naa cidina ooyi mayse, adaa barooranaya.
Waa ooyeysaa idinkan wabaadahaya, maxaa la wabaa leedihin?
Ku jawaabaya, lama oynaye.
Oohin adaa nagu soo galay iyo
Tabartaada in lagu tusaa la rabaa. Lama oynayo.
Oohinta, oohinta, oohinta ciyaar waa gelin dambe, laysma gaadhin, laysma gaadhin. Dadku waxay soo duubeen
Inaadeer waa waray iyo cabaad looma baahnee, fadhiiso qun yar.
Wallaahi wallaahi laysma gaadhin inaadeer, laysma gaadhin.
Waa waray laguma soo
Hayaay.
Noo soo gelaysaa.
Waliya bile wabaa. In badan baan idin dhegeysanaya, qaylada baa idinka dhamaatay.
Hoogayay baayo deolad qayli sidaadi maryaha dhigo oo naasaha ruuxoo
Wabaa guryaha ka yaacdeen iyo xashiishka baa lasoo duubayay maanta bililiqo.
Naaradoo naasaha rajameynto ku xidho mara huwo.
Gaajo, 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 gaajo.
Anigu waan hurdaa, waan hurdaa, xaqiiq sariir baan
Waa gaajo.
Waxaad hurdaa meel baad bilaa rajameynto la qaylinaysaa, hoogayay baaye, hoogayay baaye.
saaranahay. Alla ilaaliyo, laysma gaadhin, laysma gaadhin. Oo Falastiinta caadiga la sheegaya baa noqoteen.
Hoogayay baaye, hoogayay baaye.
Way gaajoonayaan moogta. Markaasay guryihii baaranayaan, ile waa dad gaajo u baktiye.
Naa xejiso lambarka
Qaylada, qaylada, qaylada hala yare, laysma gaadhin walaal.
Lambarka xejiso baan ku yidhi, lambarka xejiso oo naasaha rajameynto xidho markaad cabaadaysa.
Ceerigaaba.